Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Siyaaro oo markaasi ah goolhayaha. Difaaca waxaa ka ciyaari doona Cabdiraxmaan Cawil Maxamed Casoowe oo lambar 2 ka ciyaari doona. Cabdifahad Axmed Siciid oo Fahad loo yaqaano lambar 3-ga ayuu ka ciyaari doonaa. Markaasi waxaa sidoo kale ciyaari doona Jibriil Axmed Aadan oo markaasi Bunduq lambar 4 difaacay ahaan doonaan. Khadka dhexe waxaa ka ciyaari doonaa gobolka Sanaag markaasi Khadar Ismaaciil Axmed Raas oo markaasi dhexda ka ciyaaraya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sakaaro oo lambar 6 oo kubadda maamili doona. Cabdifataax Axmed Maxamed Xatu waxaa isna ka ciyaari doonaa dhexda. Axmed Maxamed Saalax Madoobe lambar 8 ayuu xidhan yahay. Sidoo kale waxaa difaaca weerar ka ciyaari doona ciyaartooyga Mustafa Saleebaan Samatar Miisi oo lambar 9 xidhan. Khaalid Axmed Xasan Xujus lambar 10 oo kabtanka xulka ah. Xamse Axmed Maxamed Seko waa lambar 11 ayuu xidhan yahay. Waxay ku ciyaari doonaan 4-4-2 iyagoo weerar ku geli doona. Xulka gobolka Saaxil ee garamaanta ama funaanada cas ku ciyaaraya waxaa goolka ugu jira Cabdirashiid Maxamed Geedi oo lambar 1 xidhan. Bashiir Muuse Cali lambar 2 difaac ayuu ahaan doonaa. Cabdixakiin Dayib Maxamed lambar 3 ayuu ka ciyaari doonaa. Khaalid Maxamed Ibraahim lambar 5 ayuu ka ciyaari doonaa. Siciid Axmed Khayre lambar 17 ayuu ka ciyaari doonaa. Cabdicasiis Xuseen Caynaashe oo kabtanka xulka ayaa ka ciyaari doonaa lambar markaasi 6 oo kabtanka. Axmed Maxamed Cabdilaahi lambar 10 ayuu xidhan yahay. Cabdicasiis Maxamed Axmed 7 ayuu xidhan yahay. Yaasiin Cabdi Cismaan lambar 11 ayuu xidhan yahay. Maxamed Cali Jaamac lambar 21 ayuu ka ciyaari doonaa. Nimcaan Axmed Ismaaciil waxauu isaguna ku ciyaari doonaa markaasi lambar 9 oo xulka weerarka. Ciyaartu hadda ayay si rasmiya u bilaami doontaa oo labada xul maanta dhex mari doonto ciyaartii labaad ee maanta markaasi labada kooxood ay markaasi soo bandhigaan. Waxaa iyaguna ciyaarta garsoorayaal maanta ka ah oo garsooraha dhexe ee ciyaarta maanta hagi doona waa Faarax Booq oo markaasi ah garsoore ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Lixda gobolba tartana ayuu ka soo qabtay. Faarax Booq waxa uu xariif ku yahay hagidda kubadda iyo garsooridda, isagoo ka mid ah garsoorayaasha Somaliland magaca weyn ku leh. Labada midigta iyo bidixda calanwadayaasha waxaa taagan Cawil Qorane oo markaasi dhinaca midigta ka hagi doona kubadda dhinaca calanka. Caydaruus Raabi ayaa isaguna dhinaca bidixda calanka hagi doona garsoorayaasha jooga. Waxaa garsoorayaasha dhexe ahaan doona beddelka iyo qaybaha kala qaabilsanaan doona maax markaasi Muuse iyo Abyan Maxamed. Ciyaartu si rasmiya ayay hadda u bilaabantay ee labada xul dhex mari doonta. Ciyaarta ayaa si toosa u bilaabanto, hadda aan idigu soo wareejin doonaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, idil ahaantiinba kulanti aboon meel kastoo aad ku sugantihiin. Tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland oo si toosa garoonka Hargeysa Stadium, maaha garoonka Camp Nou, sidoo kale Bernabeu, Anfield, balse waa garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u fara badan, iyagoo kala taageeri doona xulka gobolka Saaxil, sidoo kale xulka gobolka Sanaaga. Sidaan soo sheegnay daawadayaal, xulka gobolka Saaxil midabka casaanka bay ku cayaarayaan, gobolka midabka buluuga baa ku cayaarayaan. Haddii aan eegno qaab ciyaarka kusoo gelaya xulka gobolka Sanaaga, tababare Saciid Westi oo tababare u ah, goolka uu kasoo bilaabay golaya Cabdiqani Siyaaro, daafaca dhanka midig lambarka labaad oo Cazowi Cabdifatax, dhanka bidix cayaartoyga difaaca dhanka cayaar Raasa, sidoo kale Jibriil cayaartoyga khadka dhex ka wada cayaaraya, Hamasako lambarka lixaad, lambarka sideed Madoobe cayaartoyga Cabdifatax, sidoo kale cayaartoyga Shuluc Xamsi waa ku magac dheer yahay, 25 waa ku calaamaysan yahay afafka hore Mustafa Misi, sidoo kale Khaalid Xajo lambarka 10aad kaftaka baa sidoo kale ku calaamaysan yahay xulka gobolka Zanaaga. Xulka gobolka Saaxil haddii aan eegno daawadayaala, tababare Cabdiraxmaan Baaba, tababaraha koobaad xulka gobolka Saaxil, gool koobaad goolay Cali Sacuudi, daafaca dhanka midiga Bashiir Muuse, cayaartoyga lambarka labaad baa ku calaamaysan yahay, daafaca dhanka midiga lambarka 13 Cabdixakiin Maskirano, daafaca dhexe lambarka shanaad Khaalid Tooreye, 17 Saciid Dooni Dooni, khadka dhexe ka wada cayaarayaan cayaartoyga kaftan daa kaftaka baa ku calaamaysan yahay lambarka lixaad, sidoo kale lambarka toddobaad Cabdicasiis Boqorka, cayaartoyga sidoo kale ku calaamaysan lambarka 10aad Walay Baso, lambarka 9 afka hore xulka gobolka Saaxil Towreyo Caaqilka 21, 11 Yaasiin Bursade. Cayaartuna haatan waa bilaabatay. Xulka gobolka Saaxil cayaartoy baa haatan dhulka yaala. Xulka gobolka Saaxil difaac ka wada cayaar Saciid Dooni Dooni, Bashiir Muusa, Cabdixakiin Muuse Maskurano, Khaalid Tooreye. Haatan cayaarta garsoora koobaad Faarax Bookha. Cayaaraha.
Cayaaraha gobolada Somaliland maalintii labaad, iyadoo cayaartii shalay ahayd xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle kuna soo dhammaatay natiijo 1-1 barbardhaca. Haatan waxay marayaan cayaaraha gobolada Somaliland marxadda group stageka ee group A ku jira xulka gobolka Hawd, sidoo kale Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraara. Group B Saaxil, Sanaag, Daad Madaxaysiimo. Group C haatan cayaarta socota, kubaddaasi weerar cayaartoyga xulka gobolka Sanaag, cayaartoyga haatan weerar baa soo qaadeen, kubaddaasi waa iska difaaceen daafaca xulka gobolka Saaxil. Kubadda haata barta garoonka cayaartoyga Walay Boso haata waa dhacdanaya caaqilka xulka gobolka Saaxil, Caaqilka Mahaari waa soo dhig kubaddaasi caaqilka, ya salaam, caaqilka kubad qurux baa soo dhiga, cayaartoyga waa ka difaacay golaye kaba Cabdiqani Siyaaro. Kubadda haata barta garoonka cayaartoyga oo soo maraya, haata kubaddaasi lugtaba ku haya xulka gobolka Sanaaga, garsoore Faarax Bookh. Kubaddaasi haatan go'aanka baa lagu sugayaa, cayaartoyga bartanka garoonka baa yaala xulka gobolka Sanaaga. Garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale baa galay, taageere aad u fara badan. Group C Awdal, Baran iyo Salal. Group D ko jiraan Gabiiley, Sool iyo Togdheer. Haata cayaarta waa bilaamatay gegida garoonka Hargeysa Stadium. Kubaddaasi waxay noqotay iminka haatan laaga dheer, cayaartoyga xulka gobolka Sanaag baa soo laadaya, cayaartoyga khadka ka wada ciyaaraya lambarka lixaad Hamasako Cabdifataax, sidoo kale cayaartoyga Xamdi Shulac oo soo laadaya haatan cayaartoyga. Kubaddu waa soo laaday cayaartoyga, waa soo dhigay kubaddaasi, waa soo dhigay cayaartoyga, haatan waa baxday, waa laga soo bilaabaya goolka xulka gobolka Saaxil. Xulka gobolka Saaxil midabka casaanka dhanka bidix garoonka waa ka xigaan, sidoo kale xog gobolka Sanaag dhanka midig garoonka midabka buluuga ay ku cayaarayaan. Goolaya Cali Sacuudi oo soo bilaabaya kubaddaasi, goolaya Cali Sacuudi, goolaya Cali Sacuudi xul gobolka Saaxil ilaa 2011-kii uu soo ciyaariyey, 2013-kii, 16-kii. Sidoo kale haatan baa ku sugan yahay garoonka Hargeysa Stadium cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Cayaartoyga kubaddaasi haatan xulka gobolka kubaddaasi Sanaaga oo weerar cayaartoyga oo soo waday xatari mar labaad haatan weerar Sanaag, cayaartoyga Faarax Bookha, kubaddaasi waa baxday, haatan waa laga soo bilaabayaa goolayaha Cali Sacuudi. Kubado badan baa u yimid daawadayaala, waa ku weerarigaya laagaasi, weerar xooggan bay qaadayaan xulka gobolka Sanaaga ee bilowga cayaartaba daawadayaal, iyadoo aan weli la isla gaadhin natiijada ay marayso 0-0. Kubadda haatan difaaca xulka gobolka Sanaaga waa isku soo laaday barta garoonka, cayaartoyga Kastirola Daaha Yaasiin, caaqilka isku dhibasho tikitaka, cayaartoyga xulka gobolka Saaxil midabka casaanka haatan kubaddaasi waa racdanaya cayaartoyga afkore Khaalid Xaj baa ku magac dheeryahay lambarka 10aad ee xulka gobolka Sanaag. Sidoo kale cayaartoyga ku calaamadsan lambarka 30 Mustafa Misi. Waxaa ku ciyaaraya tababare Siciid Westi, 4-4-2 ku cayaaraya. Sidoo kale tababare Cabdiraxmaan Baba 4-3-3 baa ku cayaaraya tababare xulka gobolka Saaxil. Kubadda cayaartoyga waa soo laadaya lambarka saddexaad gobolka Cabdifaad, Cabdifaad lambarka saddexaad ku calaamadsan kubaddaas haatan 18-ka cayaartoyga haatan kubadda khatar Baba, gool, gool! La, cayaartoyga haatan kubaddaasi offside baa qabtay garsoore Faarax Bookha, garsoore Faarax Bookha xanaaqad baa qabtay, haatan foul baa yidhi kubaddaasi, difaac baa lagu lay foul xulka gobolka Saaxil. Kubaddaasi haatan cayaartoyga waa ka soo bilaabaya cayaartoyga Bashiir Muuse, sidoo kale cayaartoyga lambarka ku calaamadsan 17, cayaartoyga lambarka 17 Saciid Doni Doni. Kubadda haatan barta garoonka cayaartoyga weerar difaaca dabadiisa caaqilka, difaaca dabadiisa caaqilka oo weerar orar badan baa qaaday caaqilka 21 waa ku calaamadsan yahay xulka gobolka Saaxil.
Kaalay, waxaad ka qaaday dee waxba u arki waayna.
Haatan kubaddaasi cayaartoyga oo soo laaday golaye, golaye Cabdiqani Siyaaro, waad maqlaysaa xulka. Haatan kubaddaasi cayaartoyga caaqilka difaaca dabadiisa caaqilka, kubaddaasi haatan waa ka baxday, waa ka dhanaatay cayaartoyga caaqilka xulka gobolka Saaxil. Cayaartoyga haatan natiijo 0-0, Sanaag Saaxil weerar iyo weerar bay qaadayaan. Fahad kubaddaasi haatan Fahad, cayaartoyga Fahad waa soo dhigay haatan difaaca Bashiir Muuse.
Ciyaartoyga haatan gacan tirasho waa soo tuuraya xul gobolka Sanaaga Katrol ilaa haatan Saamaka Hamasako, ciyaartoyga Hamasako kubadda soo maraya, ciyaartoyga Hamasako lambarka lixaad waa u baasa ciyaartoyga Khaalid Xajo. Kubaddaasi haatan difaaca xulka gobolka Saaxil Bashiir Muuse oo soo dhigay barta garoonka, ciyaartoyga waata waa soo laadaya walay boso waa dafaaca ciyaartoyga xulka gobolka Sanaag, waa dafaaca ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 18 Cabdifatax ku magac dheer yahay. Sidoo kale lambarka 8 Madoobe Xamse Shiluc, lambarka 25, sidoo kale lambarka lixaad Hamasako, khadka dhexe xulka gobolka Sanaaga. Cayaartuna waa ka bilaabmatay gegida garoonka Hargeysa Stadium. Taageerayaal fara badan soo bilaabay daawadayaal maalintii labaad ciyaaraha gobolada Somaliland. Haatan kubadda barta garoonka ciyaartoyga waa soo madaxeeyey xulka gobolka Saaxil, weerar bay qaaday ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka lixaad kabtan Daawa laga dafaatan ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 11 Yaasiin Bursada, sidoo kale ciyaartoyga lambarka sagaalaada Nimcaan Tooreyo, caaqilka kaftan Daha Walay Baso, golaya Cali Sacuudi, Bashiir Muusa, Saciid Doonidooni. Xul gobolka Saaxil 2016 ka ciyaariyeen, haatana waa ku sugan yihiin garoonka Hargeysa Stadium. Kubaddaasi haatan waa dheeraatay, ciyaartoyga golaye Cabdiqani Siyaaro waa soo bilaabaya kubaddaasi. Cabdiqani Siyaaro goolayaha koobaad xul gobolka Sanaag, sidoo kale goolaye Cali Sacuudi, labada goolaye ee xulalka u kala ciyaaraya xul gobolka Sanaag iyo sidoo kale Saaxil. Ciyaartoyga haatan kubaddaasi gacan tirasho Cabdixakiin barta gogsoriga ciyaartoyga Walay Boso ilaa haatan kaftan Daha, Daha lugta kubadda ku haya Daha, ciyaartoyga haatan waa soo maraya xulka gobolka Saaxil, caaqilka kubaddaasi haatan caaqilka 21 kubaddaasi waa soo maray. Haatan waxaa noqotay kubaddaasi fursad koorna, koorna baa yidhi goortoore Faarax Bookho. Koornihii koowaada cayaarta, koornihii koowaada bilowga cayaarta garoonka Hargeysa Stadium caalami. Xaalad kale baa ku jira haatan, taageerayaal fara badan. Kubaddaasi haatan waa soo laadaya, waa isku diyaarin cayaartoyga dhammaantoodba. Haatan waa soo xulka gobolka Saaxil, weerar cayaartoyga madaxa kubaddaasi waa dheeraatay. Mar labaad weerar cayaartoyga may ka dhammaan difaaca xulka gobolka Sanaaga. Kubadda haatan waa dadeynaya cayaartoyga Faarax Bookh, waa socotaa kubadda haatan cayaartoyga haatan waa racdeynaya cayaartoyga difaaca ka cayaaraya xulka gobolka Saaxil Cabdixakiin Dayb. Haatan kubaddaasi waa soo tuuriya, gacan turasha baa noqotay. Haatan kubaddaasi waa gacan turasha xulka gobolka oo laga soo laadiyaa barta garoonka lambarka sideedaad cayaartoyga Madoobe, Madoobe xul gobolka Sanaaga waa soo dhigaata cayaartoyga, madax baa lagu soo babaata cayaartoyga barta garoonka xulka gobolka Sanaag. Control, control waa soo maray haatan Xadaari Shiwaada maarad baa ciyaar cayaartoyga. Haatan kubaddaasi difaac waa ku dhegan yahay difaaca Saciid Doni Doni, foul, khalad, khalad baa galay cayaartoyga xulka gobolka Sanaag. Cayaartoyga haatan Walay Baso waa lagu galay, lambarka 10aad baa ku calaamaysan yahay cayaartoyga. Haatan weerar caaqilka difaaca dabadiisa, caaqilka haddaanu haafsed odhan garsoore Faarax Bookha. Cayaartoyga caaqilka offside baa galay difaaca dabadiisa lambarka 21 xul gobolka Saaxil. Dhulka baa yaalla haatan, dhaac baa soo gaadhay xulka gobolka Saaxil. Cayaartoyga afur ka cayaaraya caaqilka xaaladiisa baa leegaya. Sidoo kale golaye Cabdiqani Siyaaro isaga dhulka baa yaalla. Garsoore Farax Bookh hakad baa geliya cayaarta. Cayaartoyga iminka xaaladiisa baa leegaya garoonka Hargeysa Stadium. Cayaartoyga xulka gobolka Sanaag tababare Saciid Westi oo tababaro ahaa Saciid Westi, sidoo kale cayaartoy horeba uu ahaa xulka gobolka Sanaag Saciid Westi. 2003dii finalka baa imi isaga iyo xulka gobolka Sanaag. 2003dii waxaa ka qaaday xulka gobolka Burco. 2004tii baa yimi mar labaad Saciid Westi finalka waa isagoo qaaday finalkaasi. Iminka tababare baa yahay xulka gobolka Sanaag Saciid Westi. Sidoo kale tababare Cabdiraxmaan Baaba, tababaraha koobaad xulka gobolka Saaxil. Cayaartuna waa bilowgii gegida garoonka Hargeysa Stadium. Cayaarta cayaaraha gobolada Somaliland waxaa ka qayb gelaya Haatan kubaddaasi cayaartayga garoonka sidoo kale Cabdi weli cayaartayga taageerada fara cayaartayga Sanaaga Mustafa Misi, Mustafa Misi oo iska saaray difaac xul gobolka Saaxil. Gacantalasha waa noqotay, weerar baa lagu hayaa xul gobolka Saaxil. Sanaag haatan midabka buluuga ku cayaarisa. Cayaartayga haatan waa soo maraya Xadaari kubaddaasi, cayaartayga garsoore Faarax Booq haatan kubaddaasi waa qabtay, waa laga soo laaday difaac xul gobolka Saaxil, waa laga soo laaday difaac xul gobolka Saaxil. Waana la hadlayaa garsoore markii labaad, garsoore ka dhanka calanka Faarax Booq, garsooraha koobaad ku kala dhexaadinaya kubaddaasi haatan cayaartayga kaarkii lagoo baxay ciyaartayga ku calaamasan lambarka shanaad Khaalid Tooreye, Khaalid Tooreye, cayaartayga xulka gobolka Saaxil difaaca dhexe ka ciyaaray lambarka shanaad ku calaamadsan kaarkii yelowga oo baxay. Haatan waa kaarkii labaad ee yelowga ee uu bixiyo garsoore Faarax Booq qaybtii hore kulanka cayaaraha gobollada Somaliland. Haatan Khaalid Toorey waa soo lahay difaaca gobolka Saaxil. Khaalid Toorey waa soo dhigay barta garoonka. Cayaartayga haatan control Madoobe kubaddaasi haatan cayaartayga Gaasa, Gaasa Mahari maalad baa cayaaraya cayaartayga Gaas lambarka afraad. Kubaddaasi haatan control barta garoonka Cabdilcasiis Boqorka haatan waa soo maraya Xadaari. Kubaddaasi haatan waa ku dhacday garsoorka, garsoorka kubaddaasi haatan go'aanka balgusi garsoore Faarax Booq, garsooraha koobaad kuwa kala xaadinaya kubaddaasi haatan waa qabtay. Saaxil isku soo dhibasho Sanaag cayaartayga haatan soo maraya Xadaari control cayaartayga difaaca dabadiisa Sanaag wir kubadda haatan cayaartayga Mustafa Misi khatar baa fursadaas daawadayaal, waana baxday golay Cali Saudi. Control haatan waa soo maray cayaartayga, khatar, khatar, cayaartayga difaaca xulka gobolka Saaxil khatar baa ku cayaaray cayaartayga ku calaamadsan lambarka 13 Cabdilxakiin Maskurano. Oo bababababa kubaddaasi waa dafi gaadhay weerarka lambarka sagaalaad Nimcaa Toore, sidoo kale Yaasiin Bursa 11, sidoo kale cayaartayga ku calaamadsan lambarka 21 Caaqilka afafka hore xul gobolka Saaxil. Xul gobolka Saaxil baa ku cayaaraya 4-3-3, sidoo kale xul gobolka Sanaag waxaa ku cayaaraya 4-4-2. Tababare Cabdiraxmaan Baaba, tababare xul gobolka Saaxil, sidoo kale tababare Saciid Wisti, tababare xul gobolka Sanaag. Cayaartayga difaaca dabadiisa waa soo baxay goolaaye Cali Saudi. Control.